War kale oo deg dega: boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa afka furtay isagoo ka hadlay xaaladda ka taagan Saylac, wuxuuna fariin culus u diray beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo hadda isku bira tumanaya. Haddaba muxuu yahay dhambaalka culus ee uu soo saaray Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarood, ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland ayaa gacanta ku dhigtay koox ajaanib dalxiisayaala, xabsi ayay u taxaabeen, waxaana loo xiray raggan sabab ay u tageen Laascaanood. Dhowaan Laascaanood ay tageen raggan, Garaway yimideen, waa la xiray, xabsigay ku jiraan. Haddaba sababta loo xira maxay tahay? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a beesha Dudub Ismaan ee Gadabuursi ayaa wada abaabul dagaal oo ka dhana beesha Ciise. Sida halkaa aad ka arki kartaan, xaaladda ayaana u muuqata inay faraha kasii baxayso, xilli xogaha xataa ay sheegayaan in qaybo ka mida Saylac iyo aagag u dhow ay la wareegeen ciidan maleeshiya ah oo ka socda beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahana waan idiin soo gudbin doonaa, balse ugu horreyntii daawade ka aragti dhiibo arrintan baaqa ka soo baxay boqorka beelaha Daarood ee uu kaga hadlay xaaladda ka taagan Saylac iyo sidoo kale raggan ajaaniibta ee la xiray sababta ay u tageen Laascaanood darteed. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda ka taagan yacni magaalada Saylac oo ay hadda isu bira tumanayaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, iyadoo la isku hayo arrinta bandhigga buugga Xeer Ciise. Waatii Somaliland ay mar joojisay, haddana dib ka fasaxday cadaadis dheer, haddana kacdoon weyn uu ka dhashay ee khasaare dhimasho aad u badan iyo dhaawac uu ka dhashay, haddana Somaliland ku qasbanaatay inay joojiso. Laakiin Ciise oo yidhi Samaroon waa ismuujiyey, arrintoodiina waa loo yeelay, anagana aan ismuujino, ayaa ishubaynaya iyagoo raba inay xoog ku qabsadaan bandhigga buuggaas. Laakiin sida muuqata xaaladdu ay adag tahay. Fariin ayaa waxaa qoray oo dhambaal soo saaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo kaga hadlay waxa ka taagan magaalada Saylac. Waxa uu leeyahay boqorku: waxa aan beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi ugu baaqayaa in ay joojiyaan durbaanka colaadda oo ay ku laabtaan nabaddii lagu yaqiinay. Wuxuu yidhi baaquu soo saaray: waxaan marka hore tacsi tiiraanya leh u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan ummaddii ay waa ka tageen dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dhacdadaasi waxay saabtay dhimashada dad muhiim ah oo aan waxba galabsan, taas oo murugo weyn ku reebtay bulshada. Waxaan si kal iyo laaba ugu baaqayaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi in ay joojiyaan durbaanka colaadda ama ay ka laabtaan oo ay ku laabtaan dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yaqiinay, kuwaas oo ahaa dad nabadda jecel, xigmad horto, xigmaddu yacni hagto, qalinkuna hogaamiyo. Labada beelood waxaa ka dhexeeya wada dhalasho, xididnimo, derisnimo iyo taariikh fac weyn oo midaysa, taasi oo keentay in magacyadooda marar badan aan la kala reebi jirin oo lagu yacni loogu yeeri jiray Ciise Gadabuursi ama Gadabuursi Ciise, waana magac iyo sharaf mideeya oo ka muuqday guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu baaqayaa Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid inay hogaamiyaan dadaal kasta oo nabadeed, maadaama isimada iyo duubabku yihiin aasaaska nabadda iyo horumarinta bulshada. Waxaana looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan sidii dadka loo deji lahaa loona ilaali lahaa dhiigga muslimiinta. Wabilaahi towfiiq. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa fariintan qoray, si sharaf iyo milgalahu u hadlay, dardaaranna waa siiyey labadaa beelood ee walaalaha ah. Haddii hadal wax lagu maqlaayo, wax ka sharaf badan oo la sheegi lahaa male. Nabad qaata, walaalaad tihiin, wada dhalasha idin ka dhexayso. Sidaa daraaddeed nabaddaa xala. Buug in lasoo bandhigo in la isku dilana runtii waa wax yacni caqliga saliimka uusan qaadanayn. Buug iyo dhaqan la qoray in lasoo bandhigo iyo in boqolaal iyo kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo muslimiina isku dhammaadaan, yacni wax weyn oo sidaasa ma aha. Sidaa daraaddeed bandhigan meel kalea lagu qaban karaa, Muqdishoa lagu qaban karaa, Hargeysa lagu qaban karaa, yacni meeshan laakiin rabshadaa ka taagan oo yacni arrintan ka dhalan karta. Sidaa daraaddeed ama Gadabuursiyay tanaasul ama Ciisow tanaasul ee buugga meel kale u rog, yacni sidii nabad oo lagu kala badbaadayo uun hala sameeyo. Sidaasaa lagu baaqaya oo inta wanaaga jecel ay ku baaqaysaa. Adiga maxay kula tahay oo nabad Sidee ayay kula muuqataa? Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta, waan usoo laaban doonaa arrinta la xiriirta in beeluhu ay isku biratumanayaan oo xitaa la sheegayo in jabhado kasoo jeeda dhinaca Ciise ay la wareegeen qaybo ka mid a ama aagag u dhow waa Saylac. Laamaha ammaanka Puntland ayaa xabsi u taxaabay saacadihii lasoo dhaafay koox ajaanib dalxiisayaalaha ka hor inta aysan ka dhoofin caasimadda Garowe, iyagoo loo haysto inay socdaal aan la ogeysiin Puntland ay ku tageen magaalada Laascaanood, sida ila xog ogaala oo dhanka amniga ay noo xaqiijiyeen. Nimankan Laascaanood ay tageen waa iska kifaaxayeen maalmahan, Puntland ma ogeysiin, halkaasay tageen, waa soo laabteen, Garowe rabeen inay ka dhoofaan marka oo markii hore ay ka galeen. Markii hore Garowe yimideen, Laascaanood ay xaggaa ka galeen, waa soo baashaaleen, waa soo noqdeen, inay laabtaan Muqdisho ay kusoo socdeen. Laamaha amniga Puntland aa qabta, xabsigii hadda ku jiraan. Macluumaadka aan helnay ayaa tilmaamaya in dalxiisayaasha oo ku wajahnaa Muqdisho caawa yacni ay ku hoyanayaan Gaalkacyo, halkaasna berri ay ka duulayaan. Ma jirto faahfaahin dhanka Puntland ka soo baxday, macalaa cid kale ka soo baxday. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkaa waxaa idinkaga muuqanaya beesha Dudub Cusmaan oo ciidan madaniya kaga dhawaaqda deegaanka la yidhaahdo Dhidhiib, waxaana ay ku jirtaa diyaar garow dagaal xilli beelihii Ciise la leeyahay xubno ka mid a ayaa la wareega aaga ka mid a Saylac. Abaabul dagaal oo weyn ayayna wadaan. Aragtidaada maxay taha? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Aqil ku soo dhawow dabcadda sideedaad ee ciidanka madaniga ee Dudub Cismaan oo lagu soo xidhnay tababarkii qaybtii sideedaad.
Ciisow, annagu dagaal kuma baaqayno, laakiin Ciisaha nala yaalla ee Salal yaallana ee Ilaahay dhagaxba halkii Ilaahay nagu yaallaaye Salal yaalla, annagu ka tegi odhan mayno, sidiiniyoo ka dareen odhan mayno.
Waar ugaasku waa malaa, waa kii colkii gunti weyne waday buu noqon doonaa ee soo hor kacayee meesha Uryo la yidhaahdo ku dhammaaday.
Waxaad u dhidideen ama u dhexmooteen ama aad cidda aad u joogtaan waxa weyn dadkiina iyo dalkiina. Diyaar ma utihiin inaad difaacdaan?
የኢሳ ብሔረሰብ የተናገረ ያለው ነገሩ ቁም ነገር አይደለም፣ መጥፎ ነገር ነው የተናገረ ያለው፣ ጦርነት ነው የተናገረ ያለው፣ ሌላ አይደለም የምናገረው።
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay bishu 11-kii bishii 12aad, maalin Khamiisa, waxaan halkan ku soo booqannay ciidamada madaniga ah ee Dudub Cismaan qaybtii sideedaad, iyada oo toddoba kale oo meelood ay naga horrayso ayaan ku soo booqannay. Marka waxa weeyaan, annagu haddaanu Dudub Cismaan nahay ma jeclin inaan tiifiyada ku badnaanno ama hubkayaga iyo ciidankayaga inaan miidiyaha gelinno, annagu ma jeclaanno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka aan farriintan u gudbinayno Dudub Cismaan inuu diyaargaroobay, hadduu hub lahaa iyo hadduu ciidan ahaaba inuu diyaargaroobay ayaan u sheegaynaa. Cidda aan farriintan u dirayno waa isgaranaysaa. Dagaal annagu mana dalban mana doonayno, laakiin waxaa la yidhi dagaal nin ku degdegay rima diciyaaluuna arag. Muddo 2 bilooda ayaa waxaan eegaynay ama daawanaynay reer walaalahaya oo ilaa ugaaskiisii ku baaqay dagaal. Intaaba waan aamusnayn haddaan Dudub Cismaan nahay. Saylac kamaanaan hadlin, Hareer kamaanaan hadlin, meelna kamaanaan hadlin, dagaalna kumaanaan baaqin. Waxaan u malaynayaa reeraha reerka walaalkaya ee Ciise ee abtiyaalladaya ah een jaarka nahay, waxaan u malaynayaa dadkii dagaalkii hore galay ayaa dhammaaday oo dad da'yara oona dagaalku wuxuu yahayba garanayn ayaa u talinayaan u malaynayaa. Horta siiba ugaasku dagaalkaa hore hadduu garanayo dagaalkuma baaqeen, isagoo oo ugaasahoo ummad dhan hoggaaminaya. Laakiin Ciisaha nala yaalla ee Salal yaallana ee Ilaahay dhagaxba halkii Ilaahay nagu yaallaaye Salal yaalla, annagu ka tegi odhan mayno, sidiiniyoo ka dareera odhan mayno, dagaalna kuma wadnoo kuma qaadayno. Laakiin Ciisaha ka soo bu'aya Diri Dhaba amba cadeersi casaar ka soo iguliya, hadday soo saaraan waxaanu ku ballan qaadaya. Hadday far soo saaraan isku xad ma nihin. Awdal baa inaga lanaydhaa, Selel baa laydhaa, Ciisaha nala yaallay annagu waxba uma dhimayno. Laakiin Ciisaha ka soo bu'aya Diri Dhaba hadday far soo saaraan Selel waxaanu kaba kabtaydii meeday baa dhici doonta, kabtaydii meeday weli maanaan hadlin. Way Gadabuurso ishubee, ishubee baan leehay. Gadabuurso ishubee. Geeska Afrika oo dagaal miidhana ayaad joogtaa ku nooshahay. Keligay baan madhnaani oon facboolay ahaani, wax soconaysa maahe. Waxa qabiilada hareerahaagu siday u nool yihiin u noolowo, ishubee.
Waxaa la yidhi haad wixii kiciyuu qabaa. Dudub Cismaan weli miidiya kama hadal, ciidan meel au soo dhigayna ma soo dhigin shaashad. Wax iyagoo annaga uu noo qarsoonaa, iminkana uu noo qarsoon yahay, laakiin maanta waxaan u hadlaynaa hadalkaa labada biloodna xodxodanaya ee reeabtigay ka baxaya ayaan ee qaldan inaan ka jawaabno ayaan maantana isku kaaya keenay oon u soo kormeernay ciidankan. Waar ugaasku waa malaa waa kii colkii gunti weyne waday buu noqon doonaa ee soo hor kacayee meesha Uryo la yidhaahdo ku dhammaaday. War ma kiibuu malaha noqonayaa ugaaskan hor kacayaa? Taana anu sidaasaan leehay. Ta kale waxaan leeyahay Saylac, war Saylac Ciise lagama rarin, loo ka guura lama odhan, dadku u wada deganaa. Iyaguse waxay yidhahdeen 24 saac hala lagaga guuro. War Saylacna dadkii taariikhda u lahaa waa la garanayaa. Annagu cidna iminka ma rarayno, dagaalna ma doonayno. Haddiise lana soo daadaansado waynu ka jawaabaynaa, tallaabo adagna waynu ka qaadaynaa.
Waa xarunta dhidhiideed, waxaa jooga 150 askari oo tababar ku qaadanayay muddo 2 bilood ku qaadanayay ayaa jooga. Run ahaantii annagoo ah odayaashii beesha Dudub Cismaan, waxaan maanta u soo xidhaynaa tababarkii si ay u gutaan waajibaadkooda, waajibaadka saaran oo ah inay dadkooda ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cidda dibadda uga soo bu'aysa ee halkaa galbeedka ka soo bu'aysa inay ka difaacaan. Waxaan leeyahay askarta, waxaad u dhidideen ama u dhexmooteen ama aad cidda aad u joogtaan waxa weyn dadkiina iyo dalkiina. Diyaar ma utihiin inaad difaacdaan? Waxay diyaar u yihiin, sidaad arkaysaan, inay dadkooda iyo dadkooda difaacaan. Dadka qurba joogta ee u dhashay deegaanka, waad arkaysaan dhibaatada iyo jactadka dhalinyartiina haysata iyo dhaxanta ay joogaan. Waa barreedii qurba joogta iyo deegaanka u dhashay. Waxaan leenahay mid kastoo joogtaan daryeelkii inamada iyo maxay ahayd, hadday saanad ahayd iyo hadday raashin ahayd, intaba waxaad isku ismaadiin idinkoo Dudub Cismaana. Inaga daaya fadqalaalada iyo kala furfurka dadka qurba jooga ay wadaan. Waxaan naga rabnaa Dudub Cismaan duuban oo mid ah oo dadkooda iyo dalkooda matala ayaan naga rabnaa. Jeed marka la leeyahay waa halkii qaranka Somaliland unkaba ahayd ama laga dhisay, halkii laga abaaburay ama laga abaabulay ahayd. 350 askari ugu horreysay Somaliland baa la dhiso Axmed Xaaji Baatoon kaxaystay, wuxuu ka abaabulay ahayd Quljeed iyo Xariirad. Tii baa maantana bilaabantay. Intii dabadeed annagu ciidankayga wuxuu galay dee difaaca dalka, wuxuu ku jiraa Oog ilaa iyo halkaa uu fadhiyaa. Waxaan difaacnaa qaranka, laakiin markii la arkay dadka iyagii inaan ciidamadeedii geyna bari ayaa waxaa daandaansigan yimiday, daandaansigan Ciise wuxuu yimiday waqtigaa. Laakiin annagu Saylac hadday tahayna cid uma ogolin, hadday Boorma tahayna qof uma ogolin, cid kasta oo ku soo taantana gacan biraan ku qabanaynaa.
Wixii lulmayey ee gelinba la meermeerinayey dee wuxuu dhalay dhimashadii Boorama ay dhallinyartu ku dhimatay buu dhalay. Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Ilahay bogadhay aan leenahay. Waxa weeyaan dalkoogii iyo ciidoodii iyo diintooda ay u dhinteen, tacsi baan maaragtaan halkaa u soo marinaynaa. Dhimashadana raggu uu gayaaye dhagxumada ma geyo. Waxa ay ka dhimanayeen waxay ahayd damac ka yimiday reeabtigayo. Reeabtigayo weliba waan walanaalaayo, ree Ugaar waan walanaalaayo. Waa Ciisaha galbeed ka yimiday, raggii Canfarta ka soo baqday ey maanta leeyi ayay malaha dee reeabtigayna waa u gurman waayeenoo iyagna dab bay gelinayaan. Waa dadka horta reeabtigaya waxaan leenahay dabka ayaan inala soo gelin, ugaas kuu baaqay inama khuseeye. Hadday inala soo galaan laakiin waad ku gubinaysaan, ogaada. Intaan reeabtigayaan u diraa waa intayna dhaleen.
Waxaad tegtay Hargeysa, dee Saylac Isaaq ma lahay, Saylac Isaaq ma lahay. Ninka loo daba fadhiistee la weydiiyey anigu ahaaye, maad igala tashatay? Anigu arlada waxaan leeyahay nin walba intii Ilaahay ku abuuruu leeyahay, dawlad baana ka talisa. Dee anugu kama taliyo, Dawlad baa ka talisoo Somaliland baa la yidhaa. Somaliland hadday dufaacato dalkeeda iyo dadkeeda ay dufaacato, dadku dee kama iman intii aan wada naallay maaha. Dadku wuxuu ka soo bu'ayaa Garbaciisi iyo dhulkay Cafartu ka soo eryatuu ka soo yaacaya. Waxa weeye dadkaa ka soo gudbaaya Etoobiya, haddaad Somaliland ay xadka ciidamada haddaad xadkaaga cesho weydo, anigu diyaar baanu hayde.
Waxaan leenahay nabadgelyadu nin walba waa u dan. Reeabtigaya waxaan leenahay col haddii lagu baaqay dee waa sidii loogu baaqay. Waxaan leenahay nabadgelyada qaata, colla ha la yska ilaaliyo. Col wuxuunbaa ku dhimanaya, waxba kuma korayaan.
Ugaasada aan ku maqalay inuu ogolo ooriyo iyo inuu ummadda u duceeyo maaya inuu dagaal ku baaqo. Horta anigu intaan soo maqlay ama siaan soo jiray ma arag mana maqal, laakiin maantay dhacday. Mustafe anigu kuma arki karo horta qof ugaas lagu sheego. Anigu magacada ugaaska iyo magaca ugaaska qof meel kaga dhacan u arkaa.
Innaku mar walba haddaan nahay ciidamada madaniga ah ee Dudub Cismaan, waxaan diyaar u nahay gobolka Salal cid alliya cidda ku soo duusha ama taaka dhul ah ka hadasha inaan farabira ku qabanno. Soo ballan maaha? Tobabarkeennuna waxau ku saabsanahay in kale maahayn intaas sidii aan u soo afjari lahayn, hadday Saylac tahay, hadday Xariira tahay iyo hadday eeriyada Salal oo dhan tahay. Cid han uga ogolnahay taako ciidankii haddaan nahay madaniga ah ee Dudub Cismaan ma ogolin. Dowladda federaalka Etoobiya waxaan leeyahay ማንም የው ሰው የሚኒስተሩ ጠቅላይ ሚኒስተሩ አብይ አህመድ ያለውን ነገሮችም እያየ ነው ያለው። ምክንያቱ ምንድን ነው? የኢሳ ብሔረሰብ የተናገረ ያለው ነገሩ ቁም ነገር አይደለም፣ መጥፎ ነገር ነው የተናገረ ያለው። ጦርነት ነው የተናገረ ያለው፣ ሌላ አይደለም የሚናገረው። ወዴት እንደሚሄደው ይታወቃል። ወደ ሶማሊላንድ ነው ድንበሩ ላይ እየሄደ ያለው። ሌላ ብሔረሰብ የተደዋውለ ነው እንትን የሚናገረው። ስለዚህ የምንለው አሁኑም ተቀበል ነው የሚለው። በኤርትራና እንትኑ TPLF ላይ ያለውም ጦርነቱም አለ እዛው፣ ሌላም ዮቹም አሉ። በዚህ ላይ ደግሞ አራተኛ ቦታውን ለመከፈት ጦርነት የተዘጋጀ ነው ያለው። ሙስጠፋ መሐመድ ነው በዛ ላይ የሚያደርገው። አብዛኛው ለዛ የምናደርገው ነገሩ ምንድን ነው? አንዱ የሚናገር ወይም ዳር ድንበራችን ላይ የሚመጣ ሰው ቀይ ነው የምናደርገው፣ ሌላ እናደርጉ። ቀይ ጥይት ነው የምናስበላው ነው የምንለው።